Waxaa lagu soo gabagabeeyey adiga walaalkay gabadhiisa in la siiyo oo aniga booska la iga saaro.
Yaa la siinaa?
Walaalkay gabadha uu dhalay.
Walaalkaa oo aa barta ninkan si uu kuu guursado gabadhiisuu siistay.
Gabadhiisuu siista ninka.
Inuu siistaa lagu heshiiyey.
Inuu siista ayaa lagu heshiiyey. Ninka iyo waxa dhan way ku wada heshiiyeen. Macal hooyaday way la ogey, way la wada ogaa, anay un baanan ogeyn. Aniga ma aanan ogeyn ninkan inuu gabadha eedadan u ahay la siiyey, ma aan ogeyn.
Laakiin ayagu way ogaayeen in xiriir jeceyl idinka dhexeeyo.
Iyaga way ogaayeen inuu xiriir jeceyl naga dhexeeyo. Ninka wuu ibiilayay oo hooyaday iyo dadkayga iyo tolkayga o dhan waan baray.
Guuraan ku heshiiseen.
Ninka guur baan ku heshiino, isagaaban u joogaaba guriga oo hooyaday qofka ibiilaayo biilka iyo guriga dhan anigaa bixiya, because ninka ayaa muxuu ahaa isiiya lacagta oo iisoo dira. Marka sheekada halkanay ka bilaabmaysaa, Cabdicasiisow. Ninka 2 sano, muddo 2 sano ayaa sugayay inta COVID-19 uu ka dhammaanayay oo diyaaradaha lasoo fasaxayay.
Isagana hoolka loo haystaa.
Isagana hool kale u haystaa. Gabadhan eedadu ahay ayaa mar hore la siiyey, ani iga horeysay. Marka iima uusa sheegin, intaasoo dhan waa laiga qarinaya. Haddii la ii sheegi lahaa oo la dhihi lahaa dee ninkii gabadhaasuu guursaday, adiga raali ahaa, waan yeeli lahaa oo walaalkay nafteedan u horeeya.
Waa lagaa qariyey.
Waa laiga qariyay.
Isagoo gabadhaas qabo oo eedada a u tahay ayuu ku shukaansanaya.
Ayuu u shukaansanaya. Markuu uu soo bixi rabay ayuu walaalkay uu dhahay, "Walaalkaa baan kaa doonanayaa." Walaalkaygii gabadhiisi uu qabay ayuu anigana haddana igu meheriyey. Gabadhiisuu qabaa oo hore ugu meheriyey, anigu dib haddana liiga meheriyey.
Waaba lagugu dara hadda asigana.
Haddana waa la igu daray, ha.
Subxaan Allah, haye.
Anigaa laigu, isagoo gabadhii eedada aanu ahay qabo ayaa aniga laigu meheriyey.
Waana ogyahay walaalkaa waxaas oo dhan.
Way wada Ogyihiin walaalkay iyo dadkeena oo dhan way la wada ogyahay. Ninkii wuu yimid waxaa wajaa ee waxaan ugu tegay Jigjiga.
Markaas waxaa ku meersan tahay nin gabadhaada qabo.
Ninka gabadha eedada aan ahay qabo ayaan aanay tule igu mariyay. Adi waan baxay, ninkii waa u tegay. 15 beri ayaa lasoo joogay ninka. 15kaas beri ayaan uur kusoo yeeshay. Uuraan soo yeeshay, hooyaday baan dib ugu soo noqday. Wuu isoo fasaxay, wuxuu dhahay, "Ciyaal ayaan ka tegay, saddex wiil, hooyadaa dib ugu noqo," ayuu dhahay. Hooyaday baan dib ugu soo noqday. Intuu uurkeyga 5 bilood ka gaarayay, gabadhan eedadu ahay ayuu la joogay oo uu la noolaa. Gabadha eedadu ahay ayuu la noolaa intuu uurkeyga 5 bilood ka gaarayay. Hargeysa ayaan joogay, ani ma ogeyn, shaqo kuma lahayn. Wuu yimid 3 bir, wuu soo wac, wuxuu dhahay, "Ani meel baan ku mashquulsanaa, arrinaa ku mashquulsanaa, ii imow." Ma uusan bixin. Markaa shantaa bilood ilmahaygana uurka 5 bilood ayaa gaaray. Cabdicasiisow, waxaa dhacday in 3 beri ayaan lasoo joogay ninkii. Waan u tegey, "Lacag ma haayuu dhahay, hooyo, muxuu ahaa, adi isa soo dabar." Anaa isa soo dabaray, waa baxay, waa u tegey anigoo muxuu ahaa uur 5 bilood leh. Ninkii markaan u tegey 3 beriyaa lasoo jooga, waa soo noqday. Hooyaday baa kusoo noqday. Hooyaday markaan kusoo noqday, walaalkay go-aan wuxuu ku gaaray ilmaha in laiga soo tuuro.
Marka waxaan rabaa in hal su-aal ku weydiiyo, ogaadaa rabaa. Adiga maadaama hooyada, walaalka, gabadha ma ogeed? Gabadha ma ogeed?
Haa, way ogtahay gabadha oo aabaheed anaa bara ninka. Ilma adeeraday heshiisii ku wada ahaayeen iyo naagaha layla qabay, laba naagoodaa layla qabaa, labada naagooda layla qabo iyo ilma adeeraday aniga hooye, ilma adeeraday weliba shisheeye maaha, isku aabbo ma aha xitaa. Ilma adeeraday aabahay waa walaalkiis, laba walaaloo kala yar waaye, sida aniga walaalkay kale isku nahnay, ma fahamte? Aniga walaalkay isku hooyo isku aabbaa nahnay. Ilma adeeradeyna aabahood Iyo aabahay isku hooyo isku aabbo waaye. Waa familkayga, familka iigu dhowaa. In adeerkay, ilma adeeraday raali bay ka wada ahaayeen in aniga dhibaatadaas la ii geysto.
Waxaan malaynayaa gabadhan muuqaalkeeda inaad si fiican u daawatay. Runtii gabadhan Soomaaliyeed waxyaabaha ay ka sheekeynayso wax runtii dadka Soomaali maanta uug ku ah. Sidebay ku dhici kartaa in walaalkaa lagaa doonto, walaalka adiga lagaa doontay, nin kaa doontay inuu gabadhiisa u siisto? Waa khalad dhacay ayuu ahaa. Inta badan waa laga yaabaa dee Soomaalidu waa iska qaara badan tahay. Haddii ninka meelaha qurbaha uu ka imaada, inta badan waa iska jecel yihiin xoogaha lacagtay door bidaanoo taa wax dhibaato inaysan lahayn baa u malaynayaa, oo dadku inta badan u badan yihiin Soomaalida ah. Haddana laakiin arrinta aan la qaadin karin ee runtii la yaab kale waxa weeyaan aadkan u xanuun badan, gabadhan walaalkeed siduu ku ogolaaday in walaashii uu nin ku daro, haddana gabadha micnaha isagu u dhahay inuu hal nin ku daro, gabadhii eedeed inuu hal nin kula daro? Macquul ma noqon kartaa markii la eego dhaqanka Soomaalida? Diintu culimmada u daanin arrinta ayada ah. I think so inaysan wax dhibaato ay siinin, laakiinse xoogaa haddana markii xag loo sii fiiriyo waa arrin runtii xanuun badan. Wax kastoo haddana ay ahaadaanba, waxaa iga si daran gabadha arrinta ayada loo qariyay. Walaashii isagu la dhalatay ayuu qayaa ninka asaga ah. In ay gabadhaas run sheegayso waxaa ku dareemi kartaa jirkeeda eega si isku gelaysa markay hadlayso. Wax badan bay xiilinaysaa, saas badan ay taa waa ilmeynaysaa. Ilinta noocaasoo kaleetaa lama xaqiiri karo oo lama dhihi karo arrinta ayada waa been. Ilinta noocaasoo kaleeta ah qofka dareenkiisa ayay micnaha runtii sheegaysaa, iyo sidoo kale qofka soo runtu sheegaya. Si kastoo ahaatabo, dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay khiyaanadu aaday soo badatay. Haatan khiyaanadu waxay maraysaa faamilkii. Walaalkeed gabadhan saa u ilmeynayso, walaalkeed iyadu isku hooyo iyo isku aabe ay yihiin baa sidaa ku sameeyey. Dad kale marka maxaa umalayn kartaa? Anigu shaqsi ahaanteeda marka maxaa muuqaalkan gabadha usoo qaatay? Horta aad baa uxumaa. Midda xigto waxa weeyaan sababta usoo qaatay, adiga ayaa waxaan rabaa inaan wacdigelin ahaan aan kugu sheego. Walaalkaa ayaa sidaas sameynaya, dad kale sidee ahaan karaan? Soo qof bini aadan ha aamin. Dadku isku mid ma ahan. Alxamdulilah, anigu walaa wanaagsan baa leeyahay, adigana walaa wanaagsan baa leedahay, laakiin walaalaha kulli ma wada wanaagsanaa. Si kastoo ahaataba saaxiibayaal, muuqaalkan intaasaan kusoo gabageynayaa. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig kulmayna, anigoo masrahayaada waxaan iga tegaa saaxiibayaal sidaa iyo nabadgel.